Guddigii 25-kii xubnood ahaa yaa waxaa laga soo reebay saddex qof bas. Ninka Muuse oo hadda waa guddoomiyaha.
Lafta Gareen oo amar duldhiga guddigii doorashooyinka ee Baydhaba mar kale ku wajahnaa Koonfur Galbeed oo diiday inay aqbasho damaca doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya oo heshiis difaac la siixatay Azerbaijan, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada socda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Lafta Gareen ayaa amar duldhiga guddigii doorashooyinka ee Baydhaba mar kale ku wajahnaa, waxaana uu si cad ugu sheegay inay sii karin magaalada Baydhaba oo mamnuucay ka tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay u muuqataa inuu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo wiiqaya wada shaqeynta xilligan kala dhexeysa Villa Soomaaliya. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in ay suuragal tahay in ay Laftagareen ay cadaadis saarayaan Aadan Madoobe iyo xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah. Hase yeeshee markii ugu horreysay waxa uu iska diiday in xubno guddi doorasho ka socda ay tagaan magaalada Baydhaba. Amar ayuu ku siiyey in aysan tigi karin halkaasi, islamarkaana ay qasab tahay inay gebi ahaan dib uga soo laabtaan halka ay tageen. Lafta Gareen ayaa isagu horey usoo eriyey xubnahan guddiga doorashooyinka qaran ka tirsan, kuwaas oo wada ajende doorasho gaar ah oo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay doonayaan. Ujeedka ugu weyn ee siyaasadeed ayaa ah in dalkan laga hirgeliyo hanaan doorasho oo ku eg marka loo fiiriyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya mid aysan isku raacsanayn. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa ku amray xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka inaysan Baydhaba u aadin arrimo la xiriira qorshe doorasho oo u gaar ah kooxda Villa Soomaaliya joogta. Tallaabadan waxay bannaanka usoo saartay in ilaa iyo hadda beylah uu yahay hanaankii siyaasadeed ee dalka. Siyaasiga Cabdixaan Abshakuur Warsame ayaa qoraal soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan sheekaysanaa xildhibaano ka niya jabsan siyaasadda dalka. Waxaad arkaysaa kuwo hore wasiiro iyo xildhibaano federaal soo noqday oo naf ka dayay wasiir gobol ama isku leexiyey shaqo maamul iyo mid diblomaasiyadeed. Iyadoo markii horeba aysan buurnayn awoodda dowladda, ayuu hoggaankeedii lumiyey awooddii mooraal iyo rajadii la qabay, taasoo sababtay in badan oo ka mid ah kuwa xilal wasiir ama ka sarreeya haya inaysan ku qanacsanayn. Waxaa caddaatay in deg dega ee lagu fuulo salaanka siyaasadda looga dego maal iyo mansabkii ee loo galayna lagu qanci layahay, sababtoo ah bini aadankana markii uu haqabtiro baahida daruuriga ah wuxuu u baahan yahay inuu bulshada ka helo aqoonsi oo ah qadarin, qiimeyn iyo xushmayn. Aqoonsigu kuma yimaado, ayuu yidhi, mansab iyo maal la helo oo keliya ee hilinka aad u martay iyo halganka aad ku heshay ayaa sameeyay qiyamka, akhlaaqda iyo anshaxa shakhsiyadda lagu aqoonsado. Ruux kasta oo ka booda jaranjarada halganka nolosha, bulshaduna aqoonsan tahay tabaca iyo halganka uu hantida iyo mansabka ku helay, wuxuu isku dayaa in uu waddo kasta u maro kuna kaco ficil walba oo u soo jeedin kara indhaha bulshada. Webigu wuxuu ugu degan yahay marka uu buuxo, ayuu yidhi Cabdixaan Shakuur Warsame, isagoo sheegay in Xasan iyo kooxdiisu ay doonayaan hanaan doorasho oo gaar iyagu u ah, taasoo uu sheegay inaysan ka hirgelayn guud ahaan dalkan Soomaaliya. Lafta Gareen ayaana hadda ay u muuqataa inuu si weyn isaga diiday damac siyaasadeed oo uu doonayo in uu kooxda Villa Soomaaliya uu ka hirgeliyo. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa dhankiisna kasoo horjeestay tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay soohudin kala qaybinaysa Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Xuduudda labada gobol ayaa laga dhigay deegaanka Ceelcadde oo waqooyi ka xiga magaalada Muqdisho. Hirshabeelle ayaa go-aan ku gaartay inaysan aqbali doonin Muqdisho ku fido deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sidoo kale maamulkaas ayaa mamnuucay in iyadoo lasoo wargelin aan soodintaasi lasoo dhaafi karin ajaanibta maalgashi doonka ah iyo injineerada dhulka cabira ee isugu jirta. Mas-uuliyiinta uu soo diray Cali Guudlaawe oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu hogaaminayo, qeybna uu ka yahay guddoomiyaha degmada Balcad, ayaa Cadalle ka dhagax dhigay aargo muujinaysa in laga baxay Muqdisho oo gudaha loo galay Shabeellada Dhexe. Tallaabada uu qaaday maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhalatay markii lagu dhawaaqay in Muqdisho cusub laga dhisayo inta u dhexeysa degmada Warsheeq iyo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale la dhisayo garoon weyn iyo deked ay magaaladaasi yeelanayso. Wax dooda kama taagna socdaalka bulshada, balse Hirshabeelle ayaa si cad u sheegatay in ay diidan tahay in mas-uuliyiin dowladda federaalka ay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe geeyaan xubno ajaanib ah, iyagoo qorsheynaya in halkaas ay ku bilaariyaan Muqdisho iyagoo sameynaya maalgashi.
Ma jiraan wax khilaaf ah sida ay caasimada waa xogta aynu ku helayno caasimadaasna Hirshabelle mas-uuliyiinteeda sheegeen, balse waxay caddeeyeen in ay wax tixgelin ah aan la siin oo iyadoo Hirshabelle aysan ka warhaynin la doonayo in Muqdisho lagu ballaariyo dhulka tirsan Shabeellada Dhexe oo Hirshabelle ay maamusho. Waxaana hadday u muuqataa Cali Guudlaawe inuu soo baraaruriyay xuduudihiisana u xirtay, taasoo muujinaysa barbilowga khilaafaadyo cusub oo hareyn doona nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaas laga hirgeliyo saldhig dayax gacmeed oo Turkigu ay dhisayso, balse Hirshabelle waxa aan suurtagal ka ahayn ku tilmaamtay in aan lala socodsiin waxa ka socda dhulka ay maamusho, taasoo sababtay in uu aarga dhisto Cali Guudlaawe, ugu dambeyn uu iska diido qorshaha madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa maanta ku kulmay magaalada Baku, halkaas oo ay ku kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada wadan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka labada dal, iyadoo diiradda la saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo khibradaha dhanka maamulka. Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiisyo dhaxalgal ah oo ay ka mid yihiin kobcinta iskaashiga waxbarasho, siinta deeqo waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, horumarinta cilmi baarista iyo hal abuurka. Sidoo kale waxaa la isla gartay in Azerbaijan ay Soomaaliya ka taageerto horumarinta tamarta, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, gaaska iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Dhinaca kale, dhinaca amniga iyo difaaca, labada dal ayaa ku heshiiyey wada shaqayn dhow oo ku aadan tababarada ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta hay'adaha amniga. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in la casriyeeyo maamulka dowliga ah, iyadoo la dargelinayo adeegyada dadweynaha iyo dowlad wanaagga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi ee Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiisyadaani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ilham Aliyev waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso madal joogto ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal, taas oo fududeyn doonta fulinta heshiisyada la saxiixay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu horkacayo ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, taasoo la xiriirta hirgelinta heshiiska iskaashiga dunaasiyadeed ee labada dal ay dhowaan wada gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dhigiisa Azerbaijan Ilham Aliyev iyo xukuumaddiisa soo dhoweyn diiran ay ku qaabileen, iyo sidoo kale waxay ahayd booqashadii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliyeed uu ku tago Jamhuuriyadda Azerbaijan. Inta lagu guda jiro booqashada, madaxweyne Xasan iyo Azerbaijan ayaa sidoo kale kala sixan doona heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada wadan, iyadoo wafdiga madaxweynuhu ay kulamo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi. Booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaysa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga si ay uga faa'iideystaan labada dal iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kan Azerbaijanba. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa casuumay dhigiisa Azerbaijan Ilham Aliyev inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labada wadan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Azerbaijan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.